Kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare oo maanta ansixiyey isku shaandheynta guddiyada joogtada ee golahaasi. Guddiga amniga iyo difaaca golaha aqalka sare ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka iyo ATMIS ayaa maanta ka warbixiyey guulaha laga gaadhay howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka ah ayaad ku daawan doontaan. Dalalka ku bahoobay ee ECOWAS ee galbeedka Afrika ayaa ka shiray afgambigii ka dhacay Niger. Waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Haatanna mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa maanta ansixiyey isku shaandheynta guddiyada joogtada ee golahaasi, sida uu ku waramayo waryaheena Mukhtaar Timcad.
Kalfadhiga saddexaad kulankiisa labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gudoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayna weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Waxaa looga dooday ajendaha isku shaandhaynta guddiyada joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo ay xubnaha golaha ee maanta kulanka ka qayb galay ay dood adag ka yeesheen. Ugu horreyn waxaa isku shaandhaynta guddiyada ku dhawaaqay xogeeyaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdinaasir Ibraahim.
Kow, guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka senatarada wuxuu noqonayaan xubnaha guddiga sida tan: Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senatar Duniye Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senatar Xasan Daahir Yarow, xubin. Senatar Iftiin Xasan Iimaan, xubin. Guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaan ayuu asagana noqonayaa: Kow, Senatar Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senatar Leylo Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senatar Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senatar Farxaan Cali Maxamuud, xubin.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga adeega bulshada golaha aqalka sare Doctor Dufle ayaa warbixin ku saabsan halista cudurka cagaarshowga ku soo bandhigay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona bulshada u diray inay ka digtoonaadaan dhibaatada cudurkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay ama uu tilmaamay qaabka loogu hortegi karo.
Marka waa cudur halisa, waa cudur yacni keena dhibaato u keena beerka, waxaana keena fayrusyo kala duwan. Fayrusyadaas waxay sababaan burburi dhaawac ku dhaco beerka, waxayna kala yihiin fayrusyo kala duwan oo la yidhaahdo viruska A-ga, B-ga, C-ga, D-ga, E-ga. Waxaa ugu sii dara saddexda ugu khatarsan oo ah A-ga, B-ga, C-ga. Weliba B-ga iyo C-ga waa kuwa ugu sii khatarsan. Yacni haddaan soo kokoobo, inaan soo koobo waayo, A-ga waa midka yani isku sahlan oo ku gudba maxaa ta virus A-ga waxaa sida 1.4 bilyan adduunyada, laakiin isla markiiba nasiib wanaag waa laga bogsadaa oo ma yeesho chronic form ama ma yeesho raagis ma yeesho.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kadib cod gacantaaga ku ansixiyey guddiyada joogtada ee golaha aqalka sare ay yeelanayaan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoominayay kulanka golaha aqalka sare ee maanta ayaa ka tacsiiyey dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxii dhowaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Awooddeennaynu iskaga qaban karnaa haddaynu intaynu hal noqonno aynu Al-Shabaab iska celinno. Waxaase nasiib darrada jirtaa waxa weeye xeradii ciidamada ayaa la soo geliyey qof yacni mujrima oo dadkaa laayay.
Arrimahaas oo kale kolkaasi waa inaga inaga heleen weeye, haddaynaan inagu gacan ku siin. Waxa weeye waxaa la leeyahay, inkastoonan rabin inaan ka hor dhaco oo gacanta lagu hayo, saraakiil baa lagu eedeynaya arrintaa inay ka dambeeyeen. Saa la ajligeed faataxaynu u maraynaa Ilaahay inuu naxariisto eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dalkoodana samir iyo iimaan guud ahaan uu ka siiyo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga amniga iyo difaaca golaha aqalka sare ayaa kulan su-aalo weydiina la qaatay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Gudoomiyaha guddigaasi, Senator Aadan Cabdinaasir, ayaa ka warbixiyey kulanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga amniga iyo difaaca oo wakiil aan ugu ahay guddiga ayaa waxaan u yeernay wasiirka gaashaandhigga. Waa ku mahadsan yahay siduu u ajiibay u yeeristii aan u yeernay wasiirka difaaca. Waxaan weydiinay sida uu qabo dastuurka iyo xeerarka inoo yaala inaan u yeeri karno la xisaabtan iyo korjoogteen aan ku leenahay xukuumadda. Guddiga amnigana si qaasa iyo wuxuu su-aalo u weydiinayo u yeeray wasiirka difaaca. Su-aalihii aan weydiinayna si wanaagsan uu ugu jawaabay. Aadaa ugu mahad celinayna, isagoo aan ognahay waddanka in marxalad dagaal uu ku jiro, siduu noo ajiibo inoogu imaaday aad si gaara ugu mahad celinayna wasiirka. Wuxuu naga siiyey warbixino muhiim ah ee halka uu marayo dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab iyo marxaladda dagaalka wejigiisa labaad halkuu marayo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah goordhow inaan aragno waddankeena oo xor ah oo sidaan doonno ugu soconayno iyo khawaarijta oo laga saaray dalkeena.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ATMIS ayaa maanta ka warbixiyey guulaha laga gaaray howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Nuur Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta ka daafuray shir wadatashi ah oo 3da maalmood ee soo aadan looga arrinsan doono wadatashiga dib u xoreynta deegaanada Ceelgaras, Ceelbuur iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud. Shirkan oo ay u dhan yihiin waxgaradka beelaha deegaanadaasi ku abtirsada, siyaasiyiintooda, xubnaha firfircoon ee bulshada rayidka iyo saraakiisha ayay daafurkiisa ka qayb ahaayeen sanatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo martisharaf kale. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa sheegay in shirkan diiradda lagu saaraya abaabul ka dhan ah kooxaha argagixisada.
Munaasabadan qaybo gaar ahay shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed baa ugu fadhidaa, waxayna qayb ka tahay diyaar garowga iyo midowga runtii.
Shirka jaraa'id oo ay maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya si wada jir ah ugu qabteen xarunta ATMIS ee howlgallada Midowga Afrika ee Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray arrimaha guulaha dhowaan ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalada ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo ka hadlayey shirka jaraa'id ayaa waxa uu ka hadlay guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray dagaalada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed oo si buuxda looga mahadceliyey kaalintii ay ka qaateen howlgalladii dhowaa ee argagixisada Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Daawud Aweys oo shirka jaraa'id ka hadlayey ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismi illahi alraxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin sayidina Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Subax wanaagsan. Waxaan mar kale halkaan idinkugu yeernay inaan idinla wadaagno warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kale aan toddobaad kasta idiin soo gudbino. Haddaan ku bilowno qodobada ugu muhiimsan, horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto khawaariijta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadowga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farasimo hor leh oo la burburiyey lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Cadowga waxaa looga laayay ilaa iyo 60 maleeshiyaad ah.
Sidoo kale ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Al Amiin Siyof, oo ka hadlayey shirka jaraa'id ayaa dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey wejiga koowaad ee dib u celinta ciidamada AMISOM ee bilowday 30-kii bishii Juun ee sanadkan 2023-ka oo lasoo gebagabeeyey. Maxamed Al Siyof ayaa cambaareeyey qaraxii lala eegtay xerada Jaalasiyaad, qorshaha xiga ee dib loogu celinayo 3000 oo dheeraad ah bilahana soo aadan oo ka tirsan ciidanka AMISOM, kuwaa oo dib ugu laaban doono dalalkooda hooyo. Dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale Maxamed Al Amiin shirka jaraa'id kaga hadlay ka qaybgalka Midowga Afrika ee howlgallada lagu xoreynayo magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka, kuwa oo qaarkood guulo lixaad leh laga soo hooyey. Maxamed Al Amiin oo shirka jaraa'id ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
During this phase, ATMIS handed over six FOBs to the Somali National Army, while one FOB was closed. The FOBs include Al Jazeera 1, Mirtugo, Albao, Gerile, Marka Ayub, Haji Ali, and Adale. This is a great encouragement to note that the National Security Forces have improved capabilities to manage security responsibilities when ATMIS fully exit by 31st December 2024.
Shirka jaraa'id ayaa ku soo beegmay iyadoo ay si xamaasad leh gudaha dalka uga socoto, lagana dareemi karayo dadaalka shacabka ay muujinayaan iyo kuwa ciidanka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ay ku doonayaan in ay dalkeenu kaga xoreeyaan kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah dhibaatooyin isdaba joog ah ku hayay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo haatan awoodda kooxda khawaariijta ah nabadiidka Al-Shabaab si buuxda loo wiiqay lagana saaray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta Dhuusamareeb waxa uu ka furay shirka wadatashiga dib u xoreynta Ceelbuur iyo deegaano kale, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Warsame.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta ka daahfuray shir wadatashi ah oo saddexda maalmood ee soo aadan looga arrinsan doono wadatashiga dib u xoreynta deegaanada Ceelgaras, Ceelbuur iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud. Shirkan oo ay u dhan yihiin waxgaradka beelaha deegaanadaasi ku abtirsada, siyaasiyiintooda, xubnaha firfircoon ee bulshada rayidka iyo saraakiisha ayay daafurkiisa ka qayb ahaayeen sanatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo martisharaf kale. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sheegay in shirkan diiradda lagu saaraya abaabul ka dhan ah kooxaha argagixisada.
Munaasabadan qaybo gaar ahay shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed baa ugu fadhidaa, waxayna qayb ka tahay diyaar garowga iyo midowga runtii ololaha ballaaran oo lagu xoreynayo deegaamada ay shabaabka iyo cadowga haystaan, gaar ahaan bariga Galmudug. Mudane madaxweyne, waxaan is leenahay runtii maalmaha uu shirkaanu socon doono waxaan ku wajihi doonaa inaanu u midowno, u diyaar garowno, muruqannaga iyo maalkanaga intaba inaanu isu geyno sidii aan uga xoreyn lahayn shacabkanaga deegaamada kala duwan ee cadowgu gacanta ku hayo.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Nuur Cabdulle Xaayow iyo Nabadoon Cali Dheeh ayaa u soo jeediyey dowladda in laga gaaro dadkaasi dhibaatada ay ku hayaan argagixisada.
Saaad ogtihiinba, dhibaato baaxad leh ayay u geysteen cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qoladan marka gacantooda weli ku jirto Aqsa usii dheer. Sida la og yahay, degmooyinka kale iyo dhulka kale markii laga xoreeyay ayagay ku hareen. Culayska marka ayaga ay ku hayaano mid la xisaabi kara ma ahan oo la qiimayn kara runta. Marka maanta sharafay noo tahay, aadan usoo dhaweyhaynaa, waa hambalyaynaynaa degaanadaas shirki wada tashigoo lagu xoreyna inaan u fadhino.
War ama adinkaa madaxa noo ciil dhiciya ama meeshiina fafadhiya aan idin ducayni.
Mana ina horkacayna, adinku na horkaca. Nin dhiildhara keena oo hoggaansha ciidanka janana waa badan yihiin, meesha boqolaa joogta.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa arrinka ku qoran boorka iga dambeeya oo ah wadatashiga dib u xoreynta deegaamada halkan ku xusan. Waa soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Cilmi Cali Cabdi, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa u jeediyey shacabka weli khawaarijtu ay xoogga ku haystaan in ay maalmo kooban dul qaataan, maadaama dowladdu ay waddo abaabulkii ugu dambeeyey.
Hal mid baan waxaan rabaa inaan u jeediyo dadka shacabka ah ee cadowga khawaariijtu gacantooda ku jira. Dulqaata, wax yar adin dhibane, wax yar adin dhiban, noo dulqaata haddii Ilaahay idmo. Shacabka reer Galmudugna waxaan leenahay waa dhammaanaysaaye, sharafta aan ku dhammaystirno, wixii awowayaasheen iyo aabbayaasheen lagu yaqaanana aan ku tallaabsanno, dalkaana cadowgeeda aan ka xoraysanno.
Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa ugu baaqay dadkaasi in laga fakaro marxaladda xigta ee xoreynta kadib, maadaama shirkan ay u wada dhan yihiin odayaasha deegaanadaasi.
Waan qiyaasi karnaa waxa ka dhalan karaa markaano ay arrintani guulaysan weyse. Marka waa loo wada diyaarsan yahaan rajaynaa insha Allah in Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu dee carruurta ku dhalatay iyadoo cadowgu haysto ku dhex barbaareen aan garanaynin ilaa cadowgaas mooyaane oo cunaqabatayntu saaran tahana inay mar dhow indhahoodu nuur iyo wanaag arki doonaan oo ay ka bixi doonaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Aan Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaanteen aan garab istaagno halganka loogu jiro in dhulka cadowga laga xoreeyo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qaybgalayaasha shirkan ugu baaqay in ay isla meel dhigaan laba qodob oo muhiim u ah wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta.
Inay meel isla dhigaan laba qodob oo u aada waaweyn oo deegaanadaas iyo guud ahaan dib u xoreynta muhiim u ah. Kow, waa inay dib u xoreyntii aan isugu tagno. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn, waa loo istaagay, waa loo taagan yahay fayskii labaad ee kasifaynta haraadiga argagixisada inay dhammaan dhinacyada halkan isugu yimid isu taagaan. Oo dhaqaaqa iyo socodka iyo gulufka aan ku dhammaystirayno guud ahaan Soomaaliya in looga xoreeyo, gaar ahaana deegaanada ay Galmudug uga sugan yihiin, sidii loo qaybgeli lahaa, loo garabgeli lahaa, looga qayb qaadan lahaa si aan kala har lahayn in tashigu taas ku horeeyo haddii la yidhahdo. Iyo labo, sida hore u sheegnay, marka deegaanada laga xoreeyo, waa laga xoreynayaa insha Allah, waa hubnaa Ilahay idankiisa. Marka deegaanada laga xoreeyo, inay deegaanadaasi noqdaan bulshada ku nool noqoto bulsho walaalo ah, wada jirta, horumar iyo horsocod ka shaqeeyo, laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa tashiga labaad uu yahay oo looga qayb qaadan lahaa xasiloonida iyo horsocodka deegaanadaas insha Allah.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa uu sheegay inay cadaalad heli doonaan maxaabiista dhammaystay waqtigooda, sida ay ku waramayso wariyaheena Aamine Xuseen.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee dalka, isagoo u guurgalayay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga. Wasiirka ayaa mid mid u dhageystay cabashada ay qabaan maxaabiista. Kormeerka uu wasiirka ku tegay xabsiga dhexe ayaa waxaa ku helinayeen xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta. Kormeerka kadib ayaa wasiirka waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage.
Weli garsugayaasha waa badan yihiin, qaarna intii sharcigu ogolaay ku jiraan, qaarkii loo arkay inay muddadii ku dhaaftay ayaa la soo bixiyey si loo saxo arrimahaas.
Intaasi kadib ayaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud waxa uu sheegay in si deg deg ah ay cadaalad u heli doonaan maxaabiista ku xiran xabsiga qaarkood oo muddo dheer ay ku xiran yihiin.
Waxaase jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaas ku xidhan ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo, inuu asaga 10 sano uga dhigan tahay, intaasuu sheegay. Marka intiini dhaaftay, muddada dhaaftayna, maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan waxaad heli doontaa cadaalad.
Intiina garsugayaasha ah na waxaad heli doontaan cadaalad. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u xil saarannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh qof walba maxkamad la horgeeyo, lagana jawaabo oo xugum deg deg ah oo uu helo ama cadaalad deg dega inuu helo.
Dhowaan ayay ahayd markii uu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan uu sheegay in ay jiraan maxaabiis aan maxkamad la geynin oo ay ku jiraan xabsiga dhexe ee Xamar muddo 10 sano ah. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayo amniga gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Aweys Oke.
Kulankan oo ahaa mid loogu hadlayay amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana kulanka shir guddoominayay wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ATMIS. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa ka warbixiyey waxyaabaha kulanka loogu hadlay iyo ahmiyadda uu kulankan u leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkii amniga oo uu noo shir guddoomiyey wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka soo qayb galay shirka qeybaha kala duwan ee saraakiisha amniga oo ugu horeeyaan ciidamada booliska ee degmada Baraawe, ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed, ciidamada milatariga saraakiil ka socotay iyo ciidamada ATMIS saraakiil ka socotay oo ugu horeeya taliyahooda qaybta Baraawe, sidoo kale ciidamada NISA ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galeen wasiiradii howlaha guud iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo maamulkii degmada oo idil oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Baraawe. Shirkii wuxuu noogu qabsoomay jawi aad iyo aad u degan, waxaana rajaynaynaa amniga degmadani intaan maanta uu yahay inuu kasii hormari doono. Ballanqaadyo badan ayaa ay sameeyeen hay-adaha amniga, iyo waxaan amarnay amara ay ku saabsan in amniga sugidiisa iyo sidii loo sii labalaabi lahaa inta uu maanta joogo in kasii badanna uu amniga usii sugnaa lahaa. Waxa ayna siiyeen xogo ku saabsan amniga oo ay na siiyeen hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeyaan. Si guul ayuuna shirki noogu soo dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa bogaadiyey maamulka gobolka iyo laamaha amniga, isagoo dhanka kale sheegay in loo baahan yahay diyaargarow ku aadan sidii gobolka loogu ciribtiri lahaa kooxahan arxanka daran ee khawaariijta.
Walinin qobsoomay shirkii amniga gobolka Shabeellada Hoose oo ku qayb galeen hay-ado amniga guud ahaan, haddii haadan lahaayeen AMISOM, haddii haadan lahaayeen booliiska gaarka, haddii haadan lahaayeen NISA, haddii haadan lahaayeen SNA. Walina laiska weedarsaday xogo amni oo gobolkan guud ahaan Shabeellada Hoose iyo in shirarkan amniga la dardargeliyo. Shirkaas walinin ku qabsoomay degmada Baraawe oo goobroogna ku haayeen gadoomiyaha degmada iyo saasoo kale wasiiradii safarada iyo kala kooyan saaxiibaday haayeen. Si qurux badan ninka qabsoomay saraakiisha walaaybo xogo eh iyo waana siiyeen oo amni unuuna wali farneeyay shaqada in la lama jibaaro, gacmo las qabsado, codowga lagmadoobo, maadaama sidii isiinba ogtiin deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la rajeeyo dhawaan in lagu bilaabo dagaalka feesuuga. Walay amarnay saraakiisha degmadan roogo in an diyaar garooban arrintaas, bulshadana shalay la hadalnay yoona wada shaqayntiyoona wanaajiyaan, an diyaar garooban dagaalkaas feesuuga, in an diyaar garooban. Xogo kale magaalada amni shay-adan degan yihiin, guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose xaaladii oo degan yihiin. Wali rajeeyana in laku faa'iidaysado dhaqdhaqaaqyada socdo iyo howlgallada socdo. Koonfur Galbeedna wali in diyaar garowtay dhini kasta, gobol kasta in diyaar garooway sideeda gobolba in laisku dulqaado codowga dhataanoona hanka dhuumana magaalada gudaa. Sidiisiinba ogtiin Baraawe waa magaalo nabadeed, nabada taalla, hay-ado in wada shaqeeyaan magaalada gudaha, hay-adoogii shaqada kulahaya ku shaqeeyaan, magaalada banaanshana hay-adoogii shaqada kulahaya ku shaqeeyaan amarni. Walina rajeynaya in sidii lan amri wal in fulaan walaalogan AMISOM oo inna caawiyaan inta rogan yoona wada shaqeyn dhow in hay-ado amniga qiibo shashal duwan in maamulka biyo laweeladaan yoona yaa kuwada hadalnay. Shir walihayay si gaara qiimo gaara ninka le nooc shayna weli ninku qabsoomno gobolkan oo geeka fursadan halnayahay, waana sii socdo doona insha Allah.
Agaasinka guud ee kulankan ayaa waxaa kasoo shaqeeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ahmiyad gaar ah siinaya sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo isu socodka gobolka.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Dalalka ku bahoobay ee ECOWAS ayaa ka shiray afgambiga ka dhacay Niger. Madaxda militari ee ka socota Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Africa ECOWAS ayaa Arbacada maanta wadahadal ku yeelan doona caasimada dalka Niger. Kulankaasi oo ku saabsan afgambi toddobaadkii hore ka dhacay Niger. Ururka ECOWAS ayaa ka shiray sidii ay ka yeeli lahaayeen askarta la wareegtay xukunka dalka Niger. ECOWAS ayaa hadal kooban oo ay soo saartay ku sheegtay in guddiga sare ee ciidamada difaaca ay kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Niger. Niger ayaa noqonaysa dalkii afraad oo gobolka ku yaala kaasi oo ay taladiisa la wareegaan ciidamadu. Ciidanka dalkaasi ayaa toddobaadkii hore xiray madaxweynihii, kadib waxa ay ku dhaqaaqeen in ay talada la wareegaan islamarkaasna laalaan dastuurka waddanka. Dhanka kale, dhowr wadan oo ku yaala Yurub ayaa ka shaqeynaya sidii ay muwaadiniintooda uga soo saari lahaayeen dalka Niger. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaalqaajo ayaa idiin waramayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmeynana, nabadino.